وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Hubaal waxaan ahay hormuud hayaan dheer uba socdo, halkan tagayaan dhoweyn. Hilaadiyo waa dadaal, higaadiyo waa aqoon, halbeegii nolosha gabi.
Dugsiga Cabdiwaaxid Model School ayaa magaalada Hargeysa ugu qabtay munaasabad ballaadhan oo ku abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii 2022-2023. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, xubno ka socda xisbiyada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Aadan Cabdilaahi, guddoomiyaha tacliinta ee hay-adda Ahluxadiis, isagoona faahfaahin ka bixiyey dugsigani.
Waa maalin aynu la farxayno oo la dabaaldegayno ardaydeenii aynu geedi socodka waxbarasho soo waday. Intaa haddaan kaga yimaado hambalyada iyo ardayda, waxaan warbixin yaroo kooban idinka siin doonaa waxaanu u taagannahay amba ujeedooyinka aanu ka leenahay waxbarashooyinku waa inaanu waddanka ku soo kordhinno waxbarasho tayaysan oo waxbarashooyinka loo yaqaano integration ama isku darka maadiga iyo diinigaba. Arday waxaad arkaysaa maadigii uu ka dhisanyay laakiin diinigii kama dhisna. Waxaad arkaysaa arday diinigii ka dhisan laakiin maadigii aan ka dhisnayn. Labadiiba waxaa la yidhaahdaa way isdhammaystirayaanoo waa mukamalaad oo way isdhammaystirayaan. Marka in labadiiba ardaygu takhasuskiisu waa gaar, meel de waa laga yaabaa inuu ku fiican yahay oo ku takhasuso, laakiin haddana takhasuskaa uu ku takhasusayo waa inaanu culuumtii kale iyo waxa weeye waxbarashadii kale inaanu ka hadhin. Taasaa annaka ay siyaasadayada amba boolisiga aanu ka leenahay ay tahay.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Maalintii la furayey iskuulka, waxyaabihii uu muujinaya waxaa ka mid ahayd in ardayda laga kaabi doono ama ay soo bixi doonaan arday diinta iyo maadigaba ku wanaagsan. Halkan inay ka muuqato labadii arday ka dhaqaaqay ayaa runtii inoo muujiyey. Waxaana leeyahay, qofka maanta maadi iyo diin ku barbaara oo waxbarashadiisu bays u noqoto oo asaas u noqoto, if iyo aakhira cid gaadhaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka iskuulka oo aynu ognahay duruufaha dalka yaalla iyo xaaladaha iyo dadkaa danyarta ah intaba ay sheegeen ay ku hayeen iskuulka.
Waxaan leeyahay ardayay, waan idiin hambalyaynaynaa ardaydiina maanta halkan xafladda loogu qabtay. Waxaan idin leeyahay imikuunbaa albaabkii taagan tihiin, dadaaloo waxbarta. Haddaad doonaysaa in lagu karaameeyo, haddaad doonaysaa in lagu sharfo, haddaad doonaysaa in lagu ixtiraamo, waxbaro. Ardaydan intaasaan odhanayaa.
Guud ahaan waxaan idin leeyahay madrasad ahaan iyo maamul ahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga ka halkan ka dhigtaa, maasha Allah, waa qofkii koowaad ee intaa waxbarashada hoose uu ku jiray aad iyo aad iyo aad iyo cajabgeliya. Aasaaskay wax welibana ka dhismaan, aasaaska birbilowga ayay ka dhismaan. Waxaan lahaa dadka xaafaddanee nasiib u yeeshay carruurtoodu inay halkan helaan, aad baan u dhiirigelin lahaa. Waxaan odhan lahaa wax weyn bay idiinka taraysaa inaynu carruurteennu barbaarin iyo waxbarasho wanaagsan ay ka qaadaan.
Xaflad la tago ama meel la xuso, meeshii ugu wanaagsanayd baan joognaa maanta. Meel Lagu xusayo kalaamka Alleh, lagu weyneynayo Ilaahay. Ardaydaas iyo macallimiintaasna iskuma xidhmayn haddaanu waalid ka dhex shaqaynayn, welibana aanu ka shaqaynayn hooyooyinku aanay ka shaqaynayn. Marka koowaad waxaan idin leenahay, hooyo, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee ubadka aad u soo gacan qabatay. La'aantaana halkaa muu gaadheen, la'aantaana waxba muu noqdeen, la'aantaana waxba muu barteen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, hooyo, waad mahadsan tahay.
Aad baynu ugu soo dhowaynaynaa madarasadan boqoran ee Bilan oo isu xambaarsan dhowr arrimood. Xaafadeenna markaad tidhaahdaad magaca ku dhufato, xaafadda Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun laftigooda markaad isku darto, labadaa xaafadood ay dhexdeeda ugu taallana macno weyn ugu fadhida, oo hadday noqoto in taakulaynta dadka masaakiinta ah iyo hadday noqoto waxqabadka oo isha ku haysa inaan dawladii cid kale toona tarin. Madarasaddaa yaree xayndaabkaalihi intay xaafadda miisaan ahaan ugu fadhido iyo waxay u qabato madarasad u qabata inaanay Hargeysa jirin baan anugu filaya aad iyo aad.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiga iyo ardayda kala duwan oo wax ka barata dugsiga oo soo bandhigay aqoontii la baray.
At Abdul Wahid, we teach English. We often or we offer our pupils the opportunity to learn another language.
أهلا وسهلا والسلام عليكم، وتحية منا تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. وبعد هذا الترحيب سأقدم لكم جملة من النصائح ترفع الهمة وتشعل الحماس. من أراد السيادة فلا يكثر النوم على الوسائد.
If you educate well, you can change your life and also the world. The people who are usually study well are those who became bright leaders in life.
Gabagabadii munaasabadan halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin, guddoomiyaha hay'adda Ehlu Xadiis.
Iskoolka kolley waxa weeye aan ishaarayaa inay wax ka dhigaan dad ajaanib ah oo waxa weeye marka aan dee dalkeenna u dhalanin, sida Uganda iyo meelaha ah, si ay markaa waxa weeye uga dhisaan waxyaabaha waxa weeye kale ee maadigii ay ardaydii uga dhisaan. Marka manhajka Somaliland iyo waxa weeye manaahij kaloo aanu ku kabnay ayaa markaa lagu dhigaa, oo tayadiisana waxa weeye insha Allah say markaa ardaydaasi arday tayo leh ay markaa waxa weeye markaa u noqoto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.